Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijka gaara aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, aynu magac darnay Ramadaanta iyo Qur-aanka. Waxaa marti igu ah Fadiilat Sheekh Yaasiin Ibraahim oo kamid a culimadeenna waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasoo aynu lafaguri doono iyo xalaqaadna u samayn doono insha Allah biidni illahi alcasiis. Sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka Ramadaanta iyo Qur-aanka. Bal sheekhii, qofka mu'minka ah qur-aanka bisha Ramadaan xidhiidh nooceeya amba sideeba xidhiidh wanaagsan ula yeelan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahadinaynaa. Allaha markaa waxay nicamka faraa badan inoo nimceeyey. Allaha yidhi: wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa. Allaha inoo sheegay haddii nicamkiisa aynu ka mahad celinno inuu inoo siyaadinayo. Yidhi: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicamkaas Ilaahay subxaanahu watacaala inagu nimceeyey, inagu galladaystay, nicamka ugu waaweyn, nicamka usuusha ah, waxaa ka mida nicmatulislaami waaliimaan, in Ilaahay subxaanahu wataala inaga dhigay dad islaama, in Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka dastuur inooga dhigay, in Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam oo rasuul inooga dhigay, lagu daydo, qudwo inooga dhigay, imaamna inooga dhigay. Runtii bisha Ramadaan iyo Qur-aanka kariimka cilaaqo badan baa ka dhaxaysa. Waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka uu soo degay, bishii Ilaahay subxaanahu watacaala yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, waman shahida minkum ashahra falyasum. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanku uu soo degay, habeenkii Qur-aanku uu bilowday ee nusuulkiisu nebiga ku bilowday calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa inoo sheegay inuu habeen leylatulqadriga ahaa oo alla habeen barakaysan ahaa. Allah baa wuxu uhi: xaamim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin. Ilaah baa habeenkaa barakaysan, habeenka awsaafta Ilaahay subxaanahu wataala inoo sheegay leh, Ilaah baa inooga warramay habeenkaas inuu yahay habeen leylatulqadriya, oo Ilaahay subxaanahu wataala wuxu: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanku markuu sidaa yahay, bisha Ramadaan iyo cilaaqo badan ay ka dhaxayso Qur-aanka iyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan aynu ku magacaabi karno shahrulqur'aan inay tahay. Bisha Ramadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay usoo gasho Qur-aanka uu siin jiray tixgelin fara badan oo intii hore uu siin jiray ka badan, oo ay dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu malku Jibriil u yimaado isagoo Qur-aanka la mudaarasaynaya, Qur-aanka la akhriyaaya. Ramadaantii ugu dambaysana rasuulka laba jeer uu Qur-aanka malku Jibriil ula khatimay. Haddaba maxay tahay qofka muuminkaa cilaaqada ka dhaxaysa isaga iyo Qur-aanka guud ahaan, iyo gaar ahaan cilaaqada ka dhaxaysa bisha Ramadaan markay usoo gasho? Bisha Ramadaan qofka muuminka markay usoo gasho waxa uu ku deersadaa qorshihiisa, qorshe maalmeedkiisa, qorshihiisa markaa habeennimo, qorshihiisa markaa maalinimo, wuxuu ku darsadaa Qur-aanka kariimka markaa inuu akhriyo. Qorshaha muuminku waa sidaas. Marka waxaynu ognahay qof kastoo muumin oo adduunyada jooga ama muuminiinta intooda badan, bisha Ramadaan markay soo gasho noloshooda waxba iska bedela, hurdadooday wax iska bedeshaa, cuntaday cunayaan bay wax iska bedeshaa, xilligay wax cunayaan bay wax iska bedelaan, cibaadaadkooda Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudayaan waxba iska bedela. Oo dad qofka muuminkii maalintii uu afxidhan yahay, qofkii soonku waajibka uu ku ahaa maalintii uu afxidhan yahay, sidoo kale habeenkiina qiyaamuleyl iyo taraawiix ayuu tukanayaa. Haddaba qofka muuminkaa bisha Ramadaan markay usoo gasho Qur-aanka kariimka xidhiidhka uu la yeelanayo waa xidhiidh markaa kii hore ka badan inuu noqdo, sidaa rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu xidhiidhka bisha Ramadaan ula samayn jiray in ka badan intii hore. Waxaa Imaamu Maalik laga soo naqliyay raxmatullaahi tacaala calayhi, imaamu ahli xadiid fii casrihi, imaamkii marka imaamu daar alhijra Abi Cabdillaah raxmatullaahi tacaala calayhi, imaamkii weynaa, imaamkii taabici taabiciga ahaa, ayaa waxaa laga soo naqliyaa magaalada Madiina masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu fadhiyi jiray. Waxaa laga soo raraa bisha Ramadaan markay u bilato laba arrimoodba wuu joojin jiray. Arrinta koowaad uu soo joojin jiray waxay ahayd dadka markaa la kulankiisa wuu joojin jiray ama wuu yarayn jiray. Waxaa kaloo dhici jiray qiraa'at alxadiid, maadaama uu sheekh muxaditha ahaa xadiidka laga qaadanayay, culimmadii Ilaahay u jamciyey uu ahaa bayna alfiqi waalxadiid, xadiidka mudaarasadiisa dhigiddiisa markaa wuu joojin jiray. Sidoo kale wuxuu qaabili jiray Qur-aanka kariimka inuu akhriyo. Sidaa daraaddeed qofka muuminka, xataa culimadii islaamka ama dadka qofka culimada ah, waxaa la gudboon inuu Qur-aanka kariimka tixgelin fara badan uu siiyo akhrintiisa iyo waxa weeyaan joogtayntiisaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Muslim uu wariyey, Waxaa rasuulku markaa iqra'u lqur'aana fainahu yaati yowma alqiyaamati lishafiic liasxaabi. Waxaa nebigu yihi qur-aanka markaa akhriya, qur-aanka ha la akhriyo, fainahu yaati yowma alqiyaama, qur-aanku qiyaamaha wuxuu imanayaa shafiican liasxaabi, iyadoo dadkii markaa akhriyi jiray isagoo qur-aanku shafiic u ah ayuu imanaya. Si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka qaar gaar wuxuu qaar ku jamciyey qur-aanka iyo soomka fadaa'isha ay leeyihiin. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam ina alqur'aana waasiyaama yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, yaquulu alqur'aanu ay rabbi manactuhu annawma billeyli, wayaquulu asiyaamu ay rabbi manactuhu tacaama washaraab. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qur-aanka iyo soomku waxay u ergeynayaan maalinta qiyaame ciddii ehelka u ahayd, qofkii soomi jiray iyo qofkii qur-aanka akhriyi jiray way u ergeynayaan. Wuxuu odhanayaa qur-aanku ilaahay oo habeenkii baan u diiday hurdada, oo habeenkii buu akhriyi jiray igu soo jeedi jiray. Waa soomkuna wuxuu odhanayaa ilaahow raashinkii maalinimo iyo cabitaankii maalinimo ayaan u diiday, ee fashaficnii fiihi, ilaahow ergadaan u ergeynen naga aqbalo. Mid waliba uu odhanayaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi fayushafacaan, ergadooda waa la aqbalayaa, ergadooda waa la yeelaya. Marka waxaa mudan baaraka allahu fiikum qofka ilaahay qur-aanka kariimka u yasiray inuu xifdiyo ee xaafidulqur'aan rabbi uu ka dhigay ee xamalatulqur'aan ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay, waxa ilaahay uu siiyey fadli aanu cid kale aanu siinin. Way nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Marka qofkii qur-aanka xambaaray, qofkii qur-aanka xifdiyey, waxa uu dhinaca ka yahay marka man yuriid illaahu bihi khayran buu soo geli. Marna wuxuu soo gelayaa marka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, wuxuu soo gelayaa in Allah yarfacu bihada alkitaabi aqwaman wayadacu bihi aakhariin ayuu soo gelaya. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkaraami albarara ayaa marka uu noqonayaa. Marka qofkii qaariga ahaa qur-aanka rabbi u yasiray inuu qur-aankii akhriyo oo qur-aanka isku dayo bisha Ramadaan inuu wiig kastoo ka mida uu dhammeeyo qur-aanku khatimo, inuu si afar jeer isagoo qur-aankii khatimay Ramadaan ay uga baxdo. Qofkii ka badin karaana uu ka badiyo, qofkii laba jeer bisha Ramadaan khatimi karaa 15-ka horena mar, 15-kana dambena mar inuu sameeyo. Qofkii khatimi kara markaa waxa weeyaan hal mar khatimi kara inuu qur-aanka bisha Ramadaan uu khatimo, oo maalin kastoo maalmaha Ramadaan ka mida qur-aan uu ku xeraysto. Waayo maalmahan ina dhaafaya waa sanaaduuq, sanaaduuqul acmaal weeye. Qof walbana sanduuqu camalihi oo maalmihiisa ah maayaama cumrihi ah waxaa loo furi doonaa maalinta qiyaame ayaa loo furi doonaa. Marka loo furana waxaa uga soo bixi doonaa shar iyo khayr wixii uu sameeyey. Markaas ay inooga soo baxaan acmaalka inooga soo baxdo, sanaaduuqu acmaalna qiyaamo ay inooga soo baxdo, qur-aan aynu akhrinay, qur-aankuna kadib inoogu ergeeyo, aynu noqono kuwuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam alqur'aanu xujatun laka, qolada ilaahay inaga dhigo inuga badbaadnana kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam alqur'aanu xujatun laka aw calayk, macnaa qof qur-aanku ku markhaati furayo ku doodaayo inaynu kuwaa markaa aynaan noqon. Ilahay baynu ka magan galnay, ilaahay naga dhigo kuwa qur-aanka u doodaayo. Walaalaha markaa waxay guud ahaan muuminiinta ah ee waxay luqadda aynu ku hadlayna fahmaysa ama fahmaya, waxaynu markaa ku dhiirigelinay qur-aanka kariimka bisha Ramadaan inay markaa waxa weeyaan ka faa'iidaystaan, inay midho badan iyo xasanaad fara badan inay ka shaqaystaan bisha xagga tilaawada iyo xagga markaa akhriska qur-aanka waxay ay ku dadaalaan. Qofka muuminka wadaa'if fara badan iyo shaqooyin fara badan baa u yaalla bisha Ramadaan. Wadaa'ifta iyo shaqooyinka waxaa ka mid a dee qur-aankoo la akhriyo. Walaalaha waxaynu leenahay qur-aanka kariimka aynu akhrisanno, markastaynu qur-aanka akhrisanana aan ducaysanno. Way qur-aankoo la khatim, markastood qur-aanka khatinto waxaa aathaar badan ku soo aroortay inuu ducadu mustajaabo ay tahay. Salafu haadi lumma, gaar ahaan saxaabadii rasuulka iyo taabiciintana, waxaa laga soo raray qaar badan oo ka midi markay qur-aanka khatimaan inay ururi jireen marka ehelkooda iyo asxaabtooda ay ururi jireen oo ay ducayn jireen. Way waxay aaminsaneen qur-aanku marka la khatimo inuu ducadu ay maqbuulo ay taho, ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalaayo. Marka adoo sooman qur-aankiina khatimay, waxaad haysataa asbaab fara badan iyo waxyaalo fara badan oo min asbaabi ijaabati ducaa, ducada waxyaala ilaahay uu ku aqbalaa. Ilahay baynu subxaanahu watacaala inuu ka baryaynaa inuu inaga dhiga marka min ahli lqur'aan. Bisha Ramadaane barakaysana macbuudku inoo fududeeyo kuwa qur-aanka markaa khatimayn ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelo, qur-aankuna kuu u ergeeyo maalinta qiyaame ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.